War raalli ahaada, asalaamu calaykum. War raalli ahaada, ma garanay wax dhacade 5G-gina ma ku bixi laana saan u hadlaynay bay iyo hadalkay go'ay. Kolkaa waxaan waa quick, waan dejin. Wax dad baa nacam videoga in yaroo horeba qabtay hayadoo intii bay go'day, laakiin iminka kaa waa masixi doonaaye, kan baan kusoo qaban wixii aan lahaa. Waxaan usoo galay waxay ahayd Siciidow, waxaa la yidhi dowladdaad imika difaacdaa ma is dhiibtay. Waxaan leeyahay war anu isma dhiibin, Ilaahay waxaan hayn iskuma dhiibin, Ilahay baa isku dhiibaa kow. Kolka laakiin qofka aan unahay ee isku haysto waana qofka wax waa loo dhashaa. Waxa weeye anigu waxaan jecelahay wixii aan arkayo inaan wixii aan ku qanacsanahay sidaa kolka anu eego aan miisaamo een garto. Qofka aan raacayo waa inaan arko wuxuu yahay, qofka suu yahay, waa inaan miisaan halka uu geenayo, halkaan maaragtay aan ka raacayo iyo waxa aan rabay iyo waxa uu doonayo waa inaan garto. Dhameedhaan raacay an maaha miyi waa nacab hor baa ku sheegay. Talabaadna anigu hooyada keligii baa dhashay mogta. Anu dad baa jira qofka kale isku macaanay si qof wuxuu soo baxo ma yihi taa. Anigu weligaa lahay iguma arkaysa anoo meel ku sawiran qof la may. Anigu ana keligay anaa waxa u socdo. Qofka biniaadamka waa inuu isagu wax qiyaasto, uu miisaan yeesho, uu wax macnaysan karo. Ma fahatay? Reer Jabuutina saabaa yaan u duceynay ahaadaan. Wallahi dameeridhaan raacday baa u badan nahay. Qofka halka uu la geynayo, waxa uu damacsan yahay, waxoo dhan shaqadeeda ma anigu ha waan iska raacnaa. Anu ma jecli walaalka Ilaahay taa waa dhibaatada waan qabnaa maanta. Kolka waxaad tirahdeen dowladdaa raacdeen, waa dowladdu. Anigu dowlad ma raacin, laakiin wixii waaqica waa inaan aragno, ku qanacno, waa sida wuxuu siday tahay aragno. Dowladdani maanta waa taa, waa libaa xadiida iskale, waan gartay. Yaa ka soo horjeeda muxaafid? Nacam, kolka hore mucaarad bay hadoo ka soo baxday. May anu mucaaradkii fikir kii aan ahaan baan ahay, mogtahay. Laakiin waxaan sheegayaa mucaaradkan la sheegaya mucaarad muu jira horta Jabuuti? Mucaarad ma jiraa? Ilaaha laga yaabay, Jabuuti mucaarad ma jiraa? Mucaarad baag shalay qof baa iga lahaa waa kelmaddan mucaarad. Mucaarad Jabuuti waxaa laga dhigay horta inay mucaarad ku yihiin dalka yaa laga dhigay, dalka jiritaankiisa inay mucaarad ku yihiin baa laga dhigay. Lagama dhigin dad taliskan amba malo iyo fikir iyakuna ku mucaaradsan lagama dhigay, laakiin kuwa dalkan mucaarad ku ah baa laga dhigay. Waa xaqiiqada marka la eego. Waxaa taa ku marag furaysa axsaabta mucaaradka. Alo, ha, asalaamu calaykum. War malaha meeshaan jooga connection ka xun. Kolka wax hadalku wuxuu noo socday ahayd, war malaha meeshan waxaan mucaaradka waxaa laga dhigay, mucaaradka waxaa laga dhigay dad ku xun waddanka oo mucaarad ku ah oo waddanka jiritaankiisa. Laakiin mucaaradka saxdii waa mucaarad talis iyuu ku yahay. Kolka lagama dhigin taa. Waxaa ku caddaynaya sharci baa loo diiday, xaqoogii iyaku lama siin. Eg, mucaaradku waa afkaar iyo talooyin siyaasadeed oo laisku qabto oo kuwa taliya iyo kuwan kalena ay fikrad kale ay ka keenayaan, ay soo bandhigaan, anu sidaan bay la tahay, anu sidaan bay la tahay. Kolka laakiin iyaku xaq bay waddanka wa leeyihiin. Ninka mucaaradka xisbiga waa inuu xisbiga horta sharciga uu sharciyeysnaado, waa inuu la siiyo subventionkii mandat politique ay ku lahaayeen ee dalka ugu hawlgeli lahayn, waa in la siiyo xaqoogii. Ma lama siiyo Jabuuti. Eg, mucaaradkaa sheegaysin mucaarad ma jiraa? Anugu mucaarad waxaan aaminsanayaa Jabuuti ma jiro. Isaga iyo kiioo xaquuqdoodiiba haysan iyay rabaan, iyay leeyihiin, iyay ku qanceen inay sidaa ku hawlgalaan. Oo hadday maanta u qoranayaan maarata warqad ay u qoranayaan antireerka parti politique xeerahan yidhahdaan maaha, looma ogolo. Waa inay magaca mouvement ku qortaan, waxaa baan ku rabnaa. Mucaaradka jira aawey? Asaasigoogiiba iyaana haysan, iyaga laftigoogii jiritaankoogii iyaa la aqoonsanayn. Iyakuna halka ay ka diriri lahaayeen, ay waxooga dooni lahaayeen, way ka tanaasuleen waxaas. Waana kolkaas maxay dadka beenta ugu sheegayaan? Qof isagiiba iska hallaabaya oo bilaa oo xaq haysan oo isagoo tiisiiba umemarna, muxuu dadka ku odhanaya waxbaan qabanaya? Eeg horta wax arrimuhu ood way kala sarraysaa. Waar horta ininku xisbigiina xisbiyadii sharciyeysta. Haddaad si kale waxaa odhan karaysaa war mucaarad ma jiro, waxaan waa wax dowladda sida ay ugu tala gashay iyay u socdaan, sida ay ugu tala gashay dowladda, sida ay ugu tala gashay ay u socdaan waa sidee? Waa nin macnayn.
Saa weega dowladdu waa siday doonayso. Dowladda mucaaradku dowladdu u shaqeeyaa. Dowladda hadday amba ha ogolaada amba ha hadalkayga mucaaradku ha diidaan. Kow, waxaa laga dhigay dad waddanka cadow ku ah baa laga dhigay. Xisbi sharcigii baa lagu diiday. Waxay ku shaqayn lahaayeen ay ummadda ugu yeeli lahaayeen, ku hawlgeli lahaayeen baa loo diiday. Laba, waxa xaquuqday lahaayeen baa loo diiday. Saddex, iyakiiba inay isku yimaadaan oo wax isweydiiyaan loo diiday. Wayna oggolaadeen, iskuma iman karaan maanta. Kolka afar, waa lagu hawlgalaa oo dowladdu way ka faa'iidaystaa waxaas. Wax kolkay ururadii miitingada yaree loo ogol yahay, ma ogtahay horta miiting inay qaban karayn, laakiin dowladda ay ogoshahay. Kolkay doonto waxay odhanaysaa waa illegal, si illegal iskugu yimaadeen, ile sharciga xisbi maaha, waa mouvement, waa ka baqna warka. Laakiin iminka waa la daayaa, waa la sawirtaa, adduunkaa lagaga iibiyaa oo la dhahaa waka anaku mucaaradkaygu wuu fiican yahay, sidaa wuu shaqeeyaa, wakaa annaku dalkayga waa sidaa. Balse ninkii Daahir berigi waa ka yidhi, su'aal baa la weydiiyey oo yaa xidhan baa la yidhi, ma wax siyaasada mau xidhan, ma siyaasad wax xidhan ma jiro yidhi. Xabaddaa kaadoo cajiib ahayd. Eg, war waa in la ismiisaamo, wax la barto, wax la isfahmo, mogta wax mucaarad u xidhan buu yidhi, waa ninkii mucaaradka ugu weynaa wax saale. Kolka waa eg ifahma, iyaka dowladdu way ka faa'iidaysataa, waxay tiraa wakaa dalkaygu sidaa waa la isku soo baxaa, waa sida. Kolkaas sidaa u egto waa ta halkaa maanta joogtaa. Kolka lagu leeyahay dadkiina way xidheen, qoolni bay ku raaceen dadku, laakiin dadkii way xidheen, wax jiray iskaga dhigeen. War mucaarad ma jiro. Horta asaasigiina yaa lagu horeeyaa, waa inaad horta ininku wixiina la soo baxa, bal sharcigiina ku qasba dowladda inaad heshiin oo ministerka antireerka New jooga ku qasba. Aliis ba eg, waxa kale ummadda annaka waxba reer Jabuuti waxba u tirina, laakiin ba ininku isku taga oo war horta waxayaga sharciga inaan dhigno, iyaan sharciga yaan hela dhaha, dadku way raacayaan ba. Asaasiga taa baa ugu horeysa. Iska daaya waxaan vote iyo waxaan vote-ka ninka waan ognahay ininku beesana ugu dambaysa saan warar ku hayno imkadan yaa kala caymadaysa. Wallahi saan warar ku hayno yaa kala caymadaysa. Kolka hore waxaad ku heshiiseen ba hade ninba xisbigu doonaba ninba suu doona la waan taageersananaa, laakiin imikadan laftigiina inaad isku jirin baa warka yaan ku haynaa. Dadka waxba ma horta ba ninku essay waxaa tahay warba horta raad raggan sidan ministerka antireerka ana dhibay, bal aan isku tagno, at least sidan xaqaygu hala dhaha. Iska daayo ummadda kale, arrimaha kale taaba waa waxii ugu horreeyey, bal taa ugu horreeyey waa nigu taageereynaa inaa wallahi sharcigiina heshiin. Wallahi baan idhi, waa nin ballan qaaday horta inaa horta bal la sharciyeysi, la sharciyeeyo oo sharcigiina qasab oo haddeetoolo sharcigu maaragtay wax haddeetoolo geedka go'an u noqdo oo wixii oo laynagu xirxirin sharcigiina waa nigu raacay. Eg, laakiin wixii xaqiiqdiina horta bal ku socdaa. Eg, Ilaahay halaga yaaba dee. Dad badan oo dad dhalinyaro badan reer Jabuuti waan u fiirsaday, wallahi waa ka naxaa. Waa horta asaasiga arrimuhu way kala horeeyaan, arrimuhu way kala horeeyaan, moogtahay. Kolkaa Ilaahay laga yaaba dadku wax fahma walaalahayo. War raggani horta bal inay waxbaa noo qabanaya xisbiyadan waxay sheegaan, bal ha sharciyeystaan, ha kuwan qasbaan dowladda, maaha baryo qasab. Dadka reer Jabuutina waa la taageeri hadday walahay waa xisbigayga baan naga xidhay kaalaya. Ha horta bal wax jiritaanka xisbigooga horta ha legalisiyaan first, dadkuna way ku taageerayaan. Isaga iyakoo waxba samaysan karin, iyakoo waxba hayn oo ogol oo isku iman karin oo tala qaadan karin, oo haddii dhinac kale la eegana run ahaantiin ay tahay bade xisbi kastaba waa qabiil, xisbi kastaba waa qabiil. Eg, run ahaantii aan sheegno, bal haddana waan iska asturana, dhaaf baa leenahay, moogta yaa iyo kolka dadka maxaad u waaleysin markaa waalahayo iska daaya dadka, ma fahatay? Kolka dowladda anu kuma jiro, dowladda aan run baan ku sheegay. Se waxba dhanka qofku hadduu ismacneeyo, uu runta sheego, uu war waxan baa sidana fikirka uu fikri soo bandhigo, waa dowladdii baa lagu leeyahay, waa dowladdii, waa dowladdii, waa anada waxaan baa fahmaan daa u lahaa, waa waxan baan arkaya, waana soogtihiin ninkii baa kala caymadaya oo kala khabaysanaya. De awal Ismaaciil Cumar waxaa oran jiray, nin buu waxay uu fikiri jiray oo qof buu yeelan jiray, oran jiray kaalaadu maanta la mar war maanta diyaar baa leeba. Ninkiisa deyi baa xagga hore afka hore ku jira oo sugaya oo kasina kula bisinkiya raxmaanka. Maanta waa cajiib, maanta meeniga ku doonu ka qaadanaya ilaa BSM baa diyaara ay rag sebe waan samaysanay kusoo biirina.
Aadan Cabdi waa diyaar, waa la isku ogyahay. Naadir maa ilaah laga yaabin. Horta iska daa waxanoo voodkani waxaan dhaafa. Ninka Ismaaciil Cumar waddanka uu nigala walaalka uu nigala baxay siyaasad ahaana naadir ninkan ma gaari uu naga badiyey. Eeg, wixii waa la qirtaa, caalamkii uu nagaga badiyey walaalahayo. Jabuuti kolkaad aragto dhexdeeda uu nagaga badiyey, tii regionka walaalka uu nagaga badiyey. Iska dhaaf waxa kale, nin kastaba qabiilkiisu kaga badiyey, nin kastoo siyaasiba qabiilkiisa dhexdiisa iyuu ku diray, uu ka badiyey, uu kaga badiyey. Eg, waaqici noqda, waaqici noqda, waaqici noqda. Ceeb maaha siyaasadda haddii lagaa badiyey, waddan baa naga dhexeeya qofka. Anigu haddii la aqbalaya waxaan lahaa waar la sheekaysta dowladda, war waad naga badisay, la sheekaysta, ceeb maaha, waddan baa naga dhexeeya. Laakiin halkaa baan isdhigayo, saa baan isku buuriyo, ani hala yimaado, weliba ani hala yimaado, halay boqro war. Okay, anyway, inay fahanteen baan jeclahay walahi, ma fahanteen. Kolkaa waa saa baa nacam dadkaan u jawaabayay. War anigu Ilaahay unba anigu isku dhiibaa, qof kale iskuma dhiibo. Laakiin anigu waxaan jecelahay wixii ii cuntamaya dadka inaan u sheegaan jecelahay, wixii ii cuntamaya inaan jecelahay. Kowdhe, siyaasadda markii hore siyaasaddu deganayd oo caalamku deganaa, oo hadduu community Europeanka ama Yurubta Occident, Occidentoga ay Jabuuti ay wax bedel lahaayeen, maanta quwaddii maanta male, iyaka dhan baa siday u sii joogaan doonaya. Pays occidentaux waa kan Paul Biya uu soo laamay, kanuu soo laamay, waxba kama qaadi karaan. Iyaka dhan baa doonaya inay kan ay la heshiiyeen meesha ka joogo. Raggay siyaasiyiinta ee mucaaradkaana male maanta ragganoo wax mouvement nationaliste oo ku kicinaya ma odhanayaan, because kuwan bay ku xidhan yihiin, occidentaux bay ku xidhan yihiin. Wani meel kasta waa laga soo xidhan yahay. Waana maskaxda Ilaahay wuxuu dadka wuxuu siiyey inay wax fahantiin ma walahayo. Dadkii dhalinyarta wax fahmi lahaa, akhrisan lahaaba iyay ka raacday inay shaksi un daba socdaan. Waa shaksigan bal ka fikira horta, bal ninku maskaxda ka noqda, libre ka noqda, qofkaa doontiin raaca, laakiin maskaxdiina eega. Toutes les chances wala eeg Ismaaciil Cumar, tous les cartes wala haystaa. Waan nii sheegay anu waa wax waaqic ay jiraan ku sheegay, runta ha diidina, way qaadhahay, laakiin runta waa in la aqbalo. Kaarta ninkaa ka hor iman kara maanta ma jiro. Hadiida ahanba doona facile ma. Waa nii sheegay campagne buu ku jiray depuis 4 ans. Kolkaa baa islahdeen musoo laamay, ma soo laamayo. War musoo laamayo, ma soo laamayo, maxaa meesha kaneeba? Depuis 5 sano uu shaqaysanaya Ismaaciil Cumar, uu ku jiraa campagne. Waad arkaysaa iminka maaragtay gobolladii sida loo wado, arrimuhu soo socdaan, dynamique waddan ayaa bilaabmay oo waddanka u shaqeeya iminka. Anaan le 100 telefisyoonka daawada uu dheeraado. Waxaan ku awal waxaan ku haysanay dadka maaragtay dadka reer Jabuuti waa sida dadka hejadaha degan waxba lama siiyo, waa loo tagaa, xoolahooga loo taglaalaa oo aragnay, biyaha biyo ceelal baa loo qodaa oo aragnay, waxa ma jirayn. Eg, waa campagne dumarkii hore u qaatay, dadkii baahida gaarka lahaa hore u qaatay. Ismaaciil Cumar warba Ilaahay keebo iyuu hore u qaatay, wax kasta u wala qaatay. Okin karta waxaad ku sheegin ma jirto walahi. Runta waaqica fahma, waxaan sida wax loo analiseeyey arka barta, wixii resultat ka soo baxana hadiidna, resultatga waa sida ay tahay. Eg, hadalkaygu waa intaa. Dadka aniga la Saciidow sidan baa tahay, anigu waxbaan eegaa oo miisaamaa. Runta haddaan sheego sebabarska ninkaa baan taageeraya maya, waxaad doonaysa in haddana rajiimka caayo. De rajiimka wixiisa horaan usoo dhameey, waxba ma rabin, laakiin ininka inay waxba hayn oo dadkan wax u soo wadin baan ii sheegayaa. Dadkan mucaaradka iyo carruurtan daba socotow, carruurtan daba socoto weliba ee dadkan sidan qof kastaba wax ku shaambadaynaysan sheegaya. Halka aad dadka aad u wadiin ama kuwan aad daba socotiinna waxa ma hayaan, ininkuna waa dad iska halowsan baa tihiin. Nin halowsan, nin halowsan, ninka raaca ka daran. Maskaxdiina yeesha ilaa aan sidaa aan maskaxdeedna aan ka shaqayno oon wixii dariiqa runteenna aan waaqiga aan fahno, qof ma noqonayno. Ilaa aan ilaa iska saara qof baan ka baqayaa iyo qof baa sidan waxa ka wuxuu waa waddan waxa joogto miisaankeeda leedahay, waa in la fahmo agtiga la waxaynayo adoo qof kale u danayn, sida waddankaaga u dana u hadal. Regionku maanta ma degano, inaan halkaa kalama doonay moogta, inaan halkaa kalama doonay, laakiin fahma walahi, dad wixiiga wax sheegi kara waxna macnaysan kara noqda. Ma fahantay? Yes, resultaagana ha diidina. Runta marka la aqbalo iyo xaajadu timaadaa, talada tala marka la helo iyo arrin la helaa. Ma fahantay? Waxaan leeyahay walaalahayo, insha Allah inaa dadka waxaan usoo jawaabay maanta dadka yeedhi Saciidow mataliskaad u shaqaysaa, mataliskaa yaa maxaad halkama begada ha ma is dhiibtay. War Ilaahay baa waxaan isku dhiibay anugu, wallahi run baan ii sheegaya. Wakaa saa baan igu salaamay Ubax walaashay baan ku salaamayaa. Dadku waa inay xor noqdaan. Ubaxay walaashay, ah insha Allah Ilaahay xor buu noo dhaliyey, Xorna waan noqonaa annagu, cidna ma raacsan wallahi, laakiin Ilaahay baan raacsannahay iyo wixii aan arkaynaan sheegaynaa. Ma fahantay? Saa ma wakaa waalahayo wasaan ugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.